Dad badan ayaa isweydiinaya in Manchester United ay shaqada ka burin doonto Jose Mourinho, balse waa wax adag in xilligan la qaato tallaabadaasi. Qaraax Tube ayaad kala socotaan warbixintan. Fadlan subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Gary Neville ayaa aaminsan xilligan la joogo in Manchester United aysan shaqada ka burin karin Jose Mourinho, sababtoo ah hal tallaabo ay ku degdegeen oo ah in Mourinho ay heshiis cusub ka saxiixdeen dhowaan ama 7 bilood ka hor. Mar uu la hadlayay Monday Night Football barnaamijka la yidhaahdo, waxa uu yidhi: "Waxaan aragnay Louis van Gaal oo la buriyey kadib FA Cupka finaalkiisa guuldaro uu la kulmay. Waxaan aragnay David Moyes oo la buriyey kadib afar kulan ka hor intuusan dhammaan xilli ciyaareedka. Balse sheekadan way dheer tahay, sababtoo ah in Jose Mourinho xilligan la buriyo waa wax adag," ayuu yidhi. "Waan aqbalay in waqtiyo kala duwan ay ahaayeen. Waxaan sidoo kale aqbalay inay jiraan isbedelo badan iyo kala duwanaansho u dhexeeya Mourinho iyo iyaga, balse xaqiiqda marka laga hadlo, waxaan joognaa heer ah in aan loo dulqaadan karin waxqabadka uu sameynayo. Keliya 7 ama 8 bilood ka hor ayaa laga saxiixay heshiis, waana wax adag in xilligan shaqada laga buriyo. Adi ahaan ma kontarooli kartid heerkiisi tababarnimo. Waxaan maqlaa sanadkiisa saddexaad iyo taariikhdiisa ku xusan kubadda cagta, taasina ma ahan wax la aqbali karo. Waa in qof walba uu ahaadaa mid guuleysta oo kooxda caabiya," ayuu yidhi Gary Neville. Manchester United ayaa xalay guuldaro 3-0 waxa ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Jose Mourinho ayaana farsamadiisa wax badan ka bedelay ciyaarta qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba, balse mas-uuliyadda guuldaradaasi Jose Mourinho isaga ma qaadan, wuxuuna sheegay in kooxdiisa aan laga badin Mourinho oo taatikadiisa aan looga badin. Manchester saddex kulan ayaa la ciyaaray Premier League. Kulanka furitaankay badiyeen oo Leicester ay la ciyaareen, Brighton guuldaray kala kulmeen, Tottenhamna sidoo kale. Lama oga mustaqbalka guud ee kooxdan xil ciyaareedkan sida uu noqon doono iyo waxa u dambeyn doono Jose Mourinho. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Mahadsan.